Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ninka Abuxikam ahaa oo idinku soo noqday mar kale. Kulanti wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan cajal yara qabto ku saabsan maanta siyaasadda ka taagan Soomaaliya. Siyaasadda runtii lama odhan karo, laakiin yeelkadeed waynu falanqeynaynaa. Yacni marka aad eegto, Ilaahay caqliga inagama qaadee, sida wax u socdaan oo madax maahe madax ku sheego la yidhaahdo waxbay qabanayaan, oo intay qol isku soo xidhaan ayagu ay waxooda riix riixdaan oo kala riixdaan, maxaad isiinaysaa, kanaad ii qabanaysaa, maxaad isiinaysaa. Waddan laga hadli maayo, waa shaksiyaad wey arrintoodii iska walaaqanaya. Shirkii baa burburay. Shir ma burburin, waayo shir awalba ma jirin, waa been. Laakiin waxaa jiray dana khaasa ayaa la isku garan waayey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum ow wasanuuhum yukhsiruun baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Eegya suuradda ilahay, Suuratu Mutafifiin, Suuratu Mutafifiin. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum ow wasanuuhum yukhsiruun baa Ilahay yidhi subxana wa taala. Eegya, yacni ma aha miisaanka un keliya aayaddu khaas kuma ahe, caamna way noqonaysa. Haddii ay wax beeganayaan oo ayaga doonayaan arrimahooda in la fuliyo, waa buuxsanayaan. Ya aladiina ida ktaaluu cala annaasi, dadka marka ay ka miibsanayaan arrimahooda, yastawfuun, waa hoofinayaan arrinta, waa buuxinayaan meesha dhinacooda. Wa idaa kaaluuhum ow wasanuuhum yukhsiruun, dadka kale markay wax siinayaane ayagu wax bixinayaanna waa ku dhufanayaan oo qayb bay la hadhayaan ama miisaamayaan. Fiiri siyaasadda marka ay doonayaan danahooda in loo fuliyo shakhsiyaadka ah, nin waliba laba xaniyooda waaweyn buu xagga dambe kala soo baxaya, kuwa awrta oo kale ah, ina libaaxsan ka taabtay baa la yidhaahdaa marka uu doonaya. Laakiin haddii la doonayo dadka in wax loo qabto, ma ogola. Daaqad buu ka soo saaraya, maani Allah inaan waa in sidayda la yeelaa. Nin raga oo laba xaniyooda oo siyaasad qaban kara oo ummad mateli kara ma aha, waa doofaar wey, ximaar khaa'ina, weliba in wax loo dhiibto xataa maaha. Rasuulkuna wuxuu yihi sal alla alay slam, qofka shaksiga noocaas ee asagu isa soo sharxay aniga i doorta idin leh, waxba ha u dhiibanina buu yihi sal alla alay wasalam. Xadiid baa ka hadlaya. Nimanka Xamar isugu tegey magacaabi maayo anigu, maxaa yeelay kulligood waan aqaanaa, weligay lama kulmin, laakiin waan aqaanaa. Maxaa ay baray? Ficilkooda, sida ay u hadlayaan iyo waxa ay samaynayaan ayaa i baray. Ilaahayna subxaana wa tacaala 99% inta badan Qur'aanka wuxuu kaga hadlaa qofka qalbigiisa waxa ku jira si u fakerayo oo marka dambe ficil iyo hadal noqonaya. Haddaad Qur'aanka fahamto, qof walba wuxuu yahay asagaa kuu sheegaya. U fiirso, nin waliba wuxuu doona, uma baahnid inaad la kulantid, uma baahnid inaad meel kula noolaatid, waxa uu samaynaya iyo waxa uu leeyahay baa kaaga filan. Ficilka uu samaynayo, kelmadda camal iyo ficil waa kala laba. Ficilku waa waxa samaynaya jawaarixdiisa ka dhacaya, camalkuna waa marka ficilkii iyo odhaahihii hadalkiisii laysku qabto ayaa camal ah. Eg waxa ay leeyihiin markaa iyo waxa ay samaynayaan ayaa nagaga filan aqoon. Ilaahay qofku doonana u daahiriya. Siciid Deni waxba Puntland uma hayo, shilin uma hayo dadkeeda iyo dhulkeeda, waayo waynu ognahay cajalo kale aad ka qabto. Ninkii la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed kun iyo 2012-kii baan arrintiisa laabay, waayo hogaamiye sax ah oo ummad mateli kara ma aha, maba hadli karaba hadalkiisa, he cannot even deliver. Hogaankii qofka ahna waxaa lagu gartaa intuu meel isi soo taago saacad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, inuu intuu ummadda isi soo hortaago uu ajandaha uu waddan ku socon karo ka dhaadhici karo. Hadal iyo xigmad cilmi ku dhisan male. Qofkuna hadduu jaahil ka yahay lamid ah. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam Abu Darda nin la yidhaahdo Ayaa u yimi oo yidhi: "Yaa Rasuulullaahi, alaa tastacmilnii? Miyaadan camal isinayn? Ragba hebel iyo hebel iyo hebel meel baad u magacawday." Abaadar Alkhafaari muxuu ku yidhi? "Yaa Abaadar, innaka la rajulun daciifun," buu yidhi. Waa asxaabi qiimo badan saabkaa loola leeyahy, maxaa yeelay ma qaban kartid oo adiga kuma habboona baa la yidhi xilkani, waa dhib badan yahay. Nin ragga halkaa isugu tegey intuu isi soo hortaago shacabka Soomaaliyeed qancin karaa hadal weliba ku salaysan siyaasad dhaqaale iyo mid amni iyo mid horumar iyo mid siyaasadeed oo gudaha iyo mid dambe iyo mid dhaqaale ma jiro. Dadkii baa wuxuu u dhimanayaa gaajo iyo xoolihii baa waxay u dhimanayaan macluul. Mas-uul bayna ka yihiin, qiyaamaha waa la weydiinaya. Waynu haynaa caddayntii in qof walba xayndaabka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaal ku jira ee calankaasi uu loo aqoonsan yahay, ri hadday ku dhimato, wallaahi bilaahi tallahi waa la weydiinaya, mas-uul baad ka tahay. Kursiguu ku ordayaa dadkii iyo xoolihiina naftii baa lagu hayaa, biyo ayaa lalaayay gees ilaa gees. Waa dadka noocaasa weeyaan. Alam tara ila aladii xaaja ayaan maalin dhaweyd akhriyaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu llahu lmulk. Eg, rasuulka way ka horreysay sala allahu calayh wasalam qisadani. Markaas haddana waxaa la leeyahay miyaadan arag? Waa maxay marka? Waa yaqiin cilmi ku dhisan weeyaan, maaha yaqiin ku dhisan caynul yaqiin maaha. Rasuulka sal arrinta la weydiinaya, alam taclam baa marka miyaadan ogaanin wey, aanay ku soo marin. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima, waa tafsiirka marka laga hadlayo. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu llahu lmulka. Ilaahay baa mulki siiyey iyo boqortooyanimo. Cilmi waxan aad haysaan, aad Villa Soomaaliya ku haysaan, ninkiina madaxweynaha sheeganaya iyo kuwan baadhasaabka ah ee madaxweynaha indhaha yidhi, waddan madaxweyneyaal badan leh lama arag. Suuratu Israa aayadda 16aad baan arrintaana kaga hadlay. Dowlado badan markaad dhisato, madaxweyne badan yeelato, waa rogmasho aabaheed, waana waxa wax u socon lahayn. Kii badhasaaba inaad ogolaysiisaan weeyaan badhasaab inuu yahay. Madaxweyne ma tiro adeer, badhasaab baa tahay, gobol baad ka timi, aqbal. Marka nimankaasi meesha waxay u tageen inay iyagu wax kala riixriixdaan oo lacag kala helhelaan oo booska kala riixdaane. Nin alla nin horumar Soomaaliya usoo wadaa, wallaahi bilaahi tallahi inuusan jirin. Tabtaa iyo tabka xun baanay ahaanaysaa 4 sano kadib haddaan hadda wax laga qaban. Meel ku qora hadalkayga wixii nin noolaada. Shir ma fashilmin, waxna ma fashilmin, ee xumaantoodii iyo wixii ay kala doonayeen ay kala riixanayeen bay isku afgaran waayeen. Nin haddan waxba uma soo wado waddan, waxba uma soo wado, walaa biyaanu usoo wadin, walaa caafimaad baanu usoo wadin, walaa dhaqaala iyo shaqooyin buusan usoo wadin, walaa horumar kale buusan usoo wadin, walaa ammaan buusan usoo wadin. Nag waayo taya lagu gartaa jira ma leh. Tayadeedii lagu garan lahaa waddan sida loo hogaamiyo malaha. Farmaajaa ka tegay halkanoo hebel buu la shiray, kana halkan ka tegayoo halkan, wallaahi bilaahi waxba noqon mayso ilaa anagoo waxa noqono. Waa been, waxba sidaa ku hagaagi maayaan. Waayo marka aad mas-uul tahay wanaagsan oo wax kala garanaya oo ay danqayso waddankiisa iyo dadkiisa dhibaatada haysa, ay danqayso, si dhab ah u danqayso, gobolkaad doonto ka soo bax, gobolkaas kasta oo Soomaaliyeed mas-uuliyad baa kaa saaran. U fiirso, mas-uuliyad hadday abaari ka dhacdo, mas-uuliyad baa kaa saaran inaad ka hadasho. Haddii col soo weeraro, mas-uuliyad baa kaa saaran inaad ka hadasho, ka geysato inta karaankaaga in la joojiyo dhibaatada.
Gobol qura u hadli kari maysid. Marka ninka yidhaahda hebel baan ka socdaayo, kaas unbaa igu ego, inta kale xigama saarna, xayawaan, xayawaan fooqal xayawaana weyaan. Wax alla wuxuu ogyaa jirin, wax alla wuxuu ogyaa usa jirin. Waddanka oo dhan mas-uuliyad baa kaa saaran, haddaad xubin baarlamaan tahay iyo haddaad tahay barasaab gobol kale aad ka tahay intaba, iyo weliba haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo wax haysta. Haddaad lacag ku bixin karin, aad awooddaada ayaad wax ugu geysan kartaa inaad gacan qabato ka dhibaataysan. Maxaa yeele waa walaalkaa wey. Qofka Soomaaliga qofka kale Soomaaliga ah waa walaalkii weeya, waxba ma kala laha. Maxamed Siyaad Barraa la weydiiyey, Allah u naxariiste, ragga dhalinyarada Soomaaliyeed ma shaqa la-aan baa haysa, maxay u cabaan xabadda sigaarka ay u wadaagaan? Waa walaalo isjecel buu yidhi, oo mid quri isuma quray, ka kale in la wadaago jecel. Su-aal taariikhda gasha bahay iyo jawaabteeda. Ree hebel baana kanaan ahay, wallaahi waxa ma noqon ha, waa been. Dastuurka la sheegayaa hadduu qolo u xaqliyo oo xaq badan siiyo, qoladii kalena uu xaquuq tiro, dastuur maaha, waa dulmi wey. Hadduusan raalli ka ahayn oo asagoo aan la odhanin isagoo ku jira la yska seexdo, qolo kala seexatay, waa dulmi weeye, soconna maayo. Very simple. Qolaa soo seexatay kanay doonaysa in laba qurub qaata ma jiree, saddex qurub qaata oo ku dhimo. Soomaali waxaa halkaa dhigaya waa dulmi weeyaan, aanay weliba iska qabanaynin, gardarro uu midoonaya inuu xaq kale cuno. Weliba banaanku u soo baxay, waa la xakamayn kari lahay. Banaanka odayadiisii intuu soo jabsaday ayuu banaanka u soo baxay. Markaasay xataa shacabkii ka indhalaayiin oo yidhaahdaan, war waxana wax soconaya maaha, diida. Gobolkaa doonta ka kaal. Waqooyi Galbeed maanta waxaa haysta, soo ma aragtaan? Ayaga dhexdeedii bay ka taagan tahay. Maxay ayaga dhexdoodii uga taagan tahay? Dulmigii ay isku raaceen ayaa maanta gondahooda jooga. Nabsi 100 jir ya bil jir oo 100 jir oo isha baalkeeda ka dhow. War dadka xabadda ka daayay, war dadka gaajada ka daayay, war ha samaynina maya, war wax maqla, war aynu wada tashanno, war aynu fadhiisanno, war walaalaynuna nag. Maanta waxay taagan tahay in habliha xataa iyo dadkii culimada ahaa lagu xidhxidhayo dhexe. Dulmi ma aflaxo, wallaan ma aflaxaynin. Sidaa doonta u buuq, sidaa doonta u samee, meeshaa doonta kala dhac, meelaa doonta la wareeg, buunbuuni. Dulmi aakhirka waa kii labadaada gundood yimaada. Haddaanu adiga kula degin, nasiiba leeda, waanu kula degaya. Qolaan ka saxeexanaya intaan wax walba qawaaniinta iska indhatiro iyo dadku wuxuu ku heshiiyey baan meela ka saxeexanayaa ee aniga i doorta. Maantay waxay taagan tahay labada gundood inuu kala bixi kari lahay Siciidan, meel uu qaado uu garan lahay. Very difficult. Ubaa ninkii uu shalay caydhinaya ee Farmaajo iyo maantay asagii dantiisu keentay. Waxaadan ka fiirsanaa waxaas oo kale. Markada Laascaanood maalintii lahaa ciidan baa soo gelaya jabhada oo ka timid Waqooyi Galbeed, kuwii Dhulbahantaha keenaya, waxaan idhi war ka daaya, waa diideen. They paid dearly. They paid dearly. Kuwii keenay laftiisii ayay kaga cuslaatay wax walba. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala aadamiga wuxuu u abuuray inuu leeyahay forward thinking, yacni waxa dhici kara inuu ka fekero, garan karo halka ay ku dambaynayso. Malaa'igtu ma leh free will baa la yidhaahdaa, in Ilaahay subxana wa tacaala bini aadanka u ogolaaday si xorriyad ah intuu u fakero caqligiisa waxaan dhici karin inuu saadaalin karo, fahmina karo. Dad badan baan lahayn. Hadda akhbaartii baa hor taalla, ayadoo tiro badan oo rogmaysa oo bay ag hortooda taallaa. Shalay baa laga yaabaa inuu ku soo gubtay, maantana ka waantoomi maayo.
Soomaaliya oo dhan bay ka siman tahay arrintaas, oo weliba qolo waliba qolo la safan tahay oo gobol ay ku dhegan tahay oy difaacayso, iska dhigayso inay balaayo tahay. Shaqayn mayso haddaad inta kale ka xigsata intaa walla inaanay shaqaynaynin. Waddanna maaha, waa inay isugu kaamid noqdaan meesha aad adigu degan tahay iyo Soomaaliya oo dhani. Haddii aanay isugu kaamid ahayn, qof jira ma ihid, qof damiir labaana tahay, qof damiir la ayaa tahay, weliba xoola ah. Maxaa yeelay qof intuu waddankiisii kala qayb qaybiyo in yar ku qanca lama hayo adduunka, ma dhacdo, gaal iyo muslim toona. Ha, halkan aan ku noolay waa sax, gurigaygii baa ka degan, waa sax, waajib yacni soke oo kooban baa iga saaran marka kuwa kale la eego, laakiin kuwa kale laftooda mas-uuliyadda waajib baa iga saaran. Taasaa ka maqana inay gartaan. Dano shaksi iyo dano gobol bay eeganayaan, wax soconayana maaha, way ka weyntay danta guud. Marka danta maslaxadda caamkii ay lunto ee la wada leeyahay, midda khaaska ina way lumaysaa. Madaxweyne hal kursi uu ku fadhiya waxba ma qaban karo haddaan baarlamaanku la shaqaynin, wasaaraduhu la shaqaynayn. Waxba ma qaban karaa shaksigu hal kursi haddaan gobolladu la shaqaynayn. Weli lama hayo qof badhasaab ah oo intuu dowladdii federaalka ahayd ee dhexe u tago leh, "War sidaan anigu doonaya hala yeelo, aniga hala maqla, haddii kale waxba kala socon maayaan." Who are you, dude? Yaa tahay niyow? Maskiin baa tahay, daciifa, weliba xabsi in lagu diraa. Guddi doorasho ayaa jira gobollada, waxa weeye ayagaa dooranaya madaxweynaha, ayagaa dooranaya baarlamaankooda, midka gudaha iyo midka federaalkaaba. Xubinta ay soo xushaan ayaa xaqu leh markaa inay doorato madaxweyne inta laga gaadhayo qof iyo cod. Corruptionkiina waa yaalaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu maxaa walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaam. Rishwa xaaraam islaamka. Laysa min man khashana falaysa mina, wa rasuul sal alla alay wasalam. Qish iyo khiyaamo iyo bribe iyo rishwa qofka noola yimaadaa annagana waa mid ah, buu yiri rasuul sal alla alay wasalam. Rishwa xaaraan, meelna ku gaari maysaan. Niriga hal xaaraana baa la yidhi oo gebigeeda waa hal xaaraana oo lasoo dhacay. Nirig awr kasta u haya, nirig xalaala ma kuu dhalaysaa? Maya. Dadkii hore Soomaaliya dad caqli badan bay ahaayeen oo fakera. Kuwani waxa weeye laa yaqra' walaa yaktub. Wa minhum ummiyuuna. Acuudu billahi min shaitaan rajim. Bismillahi raxmaan raxiim. Cajal horena waan ka qabtay, waan ku celinaya. Wa minhum ummiyuuna, waxaa jira qaar aan waxba qorin waxna akrin. Ummi waa ninka hooyadiisiisu kaga soo dhacay luqadda carabiga ay leedahay, oo carabta markaa loo waday oo dee Quraysh, maxaa carab, mushrikiin alcarab, Quraysh dad wax qora ma ahayn, jahlu ku badan yahay bay. Labaatan uu Cumar leeyahay markii la qabsaday maxaabiistii kuwii Yuhuudda iyo kuwii kale lala dagaalamay, halkiinii 10 asxaabi bara sida wax loo qore loo akriyo, you will be free, waa laydin sii daynaya. Yani sidaasay u yarayd aqoontu qoritaanku. Wa minhum ummiyuuna, waxaa ka mid a mid sidii hooyadii ku dhashay ah, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkan iyo qur'aankan iyo waxaan la akhriyaya la dhigay iyo xuruftan madmadoowa isdaba maraysaa aan garanaynba waxay tahay ilaa amaaniya, inuu iska tamaniyo un mooyaan, iska maleeyo, dad waa weydiiyo hadal ku socda maxaa la yidhi yidhaha. Siyaasadda waxa kusheega ah ee Soomaaliya ka socda. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna siyaasa. Walaa Deni baan garanayn, walaa Xasan Sheekh Maxamuud baan garanaynin, walaa kuwa hareeraysan baan garanaynin, walaa Rooblaan garanaynin, walaa ninka la yidhaahdo Madoobaan garanaynin, walaa inta u dhaxayso dhan baan garanayn siyaasadda waxay. Waayo bannaankay keeni lahayn ha la arkay, waa la akhriyi lahaa intay daabacaan. Nin waliba intuu buug siyaasaddiisa ku saabsan daabaco, ama dhaqaale ha noqoto, ama amni ha noqoto, ama horumar ha noqoto, ama mid siyaasada guda ha noqoto, ama mid dabadeed ha noqoto, ama amni ha noqoto, ya ama dib heshiisiin ha noqoto, ama difaac waddan ha noqote, ama mid gobol ku aadan ha noqote, mid waliba intuu qoro buug daabaco intuu doorashada ayuu shacabka intuu hortaaga ka dhaadhicin lahaa. Male, he doesn't know principle of economics buusan garanaynin, Employment iyo inflation waxay ku socdaan buuna garanaynin. Lacagta lasoo dabeece dibadda laga keeno dhibaatada ay waddanka u geysanaysoon garanaynin. Waa waddan doonaya dadkiisoo dhani inay barya ku noolaadaan lacag dibadda laga soo diray. Siduu waddan ku noqonaya? Waxaa madax ku sheegayna ay sidaa yihiin. Laa yaqra walaa yaktub. Afkii Soomaaliga ahee dee waa hadlayaa qofkii, erayaa kusoo baxay. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Ina Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Qiimo badana hadalkaas. Ina Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay waa mid u fadli u dheeraad badana ah oo wax badan uusan mutaysanin dadka siiya, laakiin dadka badankiisu ma shukriyayaan oo alxamdulilah odhan maayaan, oo waxaa Ilaahay siiyey dadka wax ka siin maayaan. Waa dad Ilaahay waa mid dheeraad badan ah oo dadka wax badan siiyey, laakiin inta dheeraad ah weliba aanay mutaysanin, laakiin dadka badankiisu waxba ma garanayaan. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Maba oga, maba garanayaanba. Rag balaayo intuu tay soo xidhay, ragsime ayaan u bixiyey. Walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaaun mu'minaatun lam taclamuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macara baa Ilaahay subxana wa tacaala. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami salaati wa itaa zakaat yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsar. Rag rag ah iyo dakar waa kala laba wey. Labadii xaniyood baa igu yaallaa, taygiina waa xidhnaya, waxna ma kala furi kara. Anyana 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 24 waa socda. Yacni qadarta Ilaahay baa u hiilisay oo raganimadii kula kuftay mooyaane. Laa yaqra' walaa yaktub, wallaahi billahi tallahi, wuxuu kala ogeyn jiro. Khatarna waa iska dhigay. Halkanaynu ku shirayna ma halkanaynu ku shirayna ma beesha caalamka inoo geey. War adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay kaagan soconaya? Waxba ma oga. Laa yaqra' walaa yaktub. Siyaasadna ma garanayo, cilmigeedana ma leh, in la saxana ma ogola. Jahligu laba u kala qaybsanaa: mid basiid ahoo aqoontu ay daweyn karto, qofkaasi meeshaas u socdaa ma garanayo, ha la hago, ha la tilmaamo. Akhbaartan ma garanayo ama cilmigan ma garanayo, laba ku dar laba afar bay la mid tahay ma garanayo, ha la tuso say tahay, buugga ha akhriyo, ha fahmo. Waa jahli. Aqoontii baa daweyn karta marka loo sheego, way fududahay taas. Laakiin waxaa jira aqoon jahli aan aqoon kastaa daweyn karin. Maxaa yeelay marka horeba qofku inuu jaahil yaho, waxaan uusan garanaysan oo aqoon uusan u lahayn, inuu fahmo wey oo yidhaahdo: "War waxaniyo ma aqaano, hebel baa sameeye, aniguna aan ku daydo." Jahlu lbasiit wa jahlu lmurakab. Sida basasha ayaad markaad qayb qaado, qayb kaloo cusub baa soo baxaysa oo tii hore ka adag kana culus. Cilmi daweyn kara male. Waa maxay? Laa yadri annahu laa yadri, inuusan garanaynin maba garanayaba. Qofku inuu garto inuuna waxa garanaynin waa guul aad u weyn oo qofku gaadho. Yaele qofku hadduu fahmo inuu xanuunsan yahay, ama jidh ahaan ha u xanuunsanaada ama maskaxaan ha u xanuunsanaada, hadduu fahmo inuu xanuunsan yahay oo uu dalbo in la caawiyo oo dhakhtar la geeyo, waa guul wey. Ma garanayo, waa iska soconaya. Siyaasadna maaha. Wax alla waxa waddan ka soo baxa ma jiraan. Gaajaa loogu dhawaaday, harraa biyihiina hoostay qulqulayaan. Nin intuu siyaasaddiisa soo daabaco odhan karo "War waxaana siyaasadaha waddanka ha lagu wado" ma jiro. Madaxweynaan ah ooyaad u tahay gobol hebel, intaasaa kaaga filan jiha. Madaxweyne gobol ka noqda madaxweyne adduunka laguma hayo. Maraykanka aanu joogna ee intaad aragtay leeg ee stateyada qaarkiid, wadamada qaar ka lacag badan yihiin, ka qanisan yihiin, ninka mayorka ka ah mase barasaab ka ah Wallaahi bilaahi tallaahi ma odhan karo madaxweynaan ahay. He cannot. Waddan hal madaxweynena la arag, 10 madaxweynu leeyahay. Yani waxay ka mid tahay muqafalnimada iyo doqonnimada oo xataa shacabka Soomaaliyeed ay aysan la yaabayn oo iska qabanaynin. Iyaga baa ku taageeraya, madaxweyne ugu yeedhaya, hebel waa madaxweyne. War madaxweyne waa barasa miskiyaa taas. Taasina waa federaalka la isku haysta iyo wixiisa iyo ayadana qodob baan ka odhanayaa. Federalism waxa la yidhaahdo xataa ma fahamsana, xataa powerku, yani awoodda xukunku sida ay u kala qaybsan tahay ee gobollada iyo dowladda federaalka ay u kala leeyihiin garan maayaan. Baarlamaankii dejin lahaana waad aragta, telefoon buu iskaga hadlay, meel u socda garan maayo, iyadoo la aqriyayo wax dam. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Waa iska yimid uun meesha kursiguu fadhiya, lacagtana waa qaataa. He's costing money, lacag buu ku cost garaynaya ama ku qarash garaynaya shacabka Soomaaliya. Habarta hooyada ah ee macaluusha ee qaxootiga ku jirta shilinka caalamku ugu soo deeqay wey in ragu iska dhigaya uu qaadanaya. Halkan ay ka shaqaysan kari waayeen, reer galbeeda ka yaaceen, xagga tageen. Couldn't even take care of themselves. Halkan ay ku shaqaysan kari waayeen, waxba ka bari kari waayeen. Markaas inta yaaceen bay yidhahdeen wadankii baana madaxweyne ka ahay oo yaa ku dhegaysanaya? Daciif yaa daciif. Waa dadka noocaas weeye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah sal. Qaran ba yaa ku gab guryo dumay adduunya maxay gabalo bacayn gaba gala bacayn joogtay. Yani waxa weeyaan dhibaatada Soomaaliya haysataa waxa weeyaan mid global ee caalamka oo dhan uu ka qayliyey wey. Meelay u socotay iyo meelay ka socotay fahmi waaye. What the heck is, war waxaan maxay tahay? Waa ka dadki. Ilaahu caqliga noo suubi oo Ilaahay oo wanaagga na tus. Waxaa lagu ducaystaa: "Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqnaa itibaaca warzuqna baatila baatilan." Ya allahuma arina alxaqa xaqan warzuqnaa itibaaca wa arina albaatila baatilan warzuqnaa ijtinaabahu baa layidhaha. Ilaahu xaqa noo tus inaanu u aragno waxa wanaagsan inuu xaq yahay, naguna arsuqoo nagu quudi inaanu raacno. Baatilka iyo xumaantana noo tus inuu baatil yahay oo nagu quudi inaanu ka fogaano. Maxaa yaalla Muqdisho? Waxba yaallaan, waa waxa lasoo aruuriyay wey. Waddanka waxba kama soo baxaan. Haddii waddanka wax ka soo bixi lahaayeen oo midhihiisa iyo khayraadkiisa banaanka la keeni lahaa, wallaahi billahi tallahi qof damiir leh kuma orden kursi. Waayo waxa ma yaalaan, mushaharadiisuna way go-an tahay, laakiin ganacsigaa ka baraka badan. Laakiin ganacsigaasi inuu dhaco waxaa loo baahan yahay bangigii iyo wasaaradihii iyo dhanna inay fahamsan yihiin inuu dhaqaalaho oo laga shaqeeyaa ka qiimo badan yahay wax kasta iyo dowladda iyo ammaanka. Ma yaqaana horta wasiirkii difaacu, ma yaqaana ammaan sida looga shaqeynayo, ma yaqaanaa sidii loo sugi lahaa hay-adihii sirdoonka iyo kuwii booliiska iyo wax walba, ciidanka sidee loo kala leeyahay gobollada iyo federaalka, sidee bay u wada shaqaynaysaa aqoontu labada dhinacba, gobolba asagoo haddana xor ah waxbarashadiisii iyo booliiskiisii iyo waxaasoo dhan iyo maxkamadihiisii, haddana sidee baysan uga hor imanaynin federaalka kuwiisii oo ay u wada shaqaynayaan, cidina aanay isu qabsanaynin. Rag dejiyo ka shaqeeyaa loo baahan yahay, looyaraa loo baahan yahay, aqoon-yahanaa loo baahan yahay, scientistaa loo baahan yahay, taariikhyahanaa loo baahan yahay, waddanka yaqaana taariikhdiisa. Cajalka aan ka qaban doonaa haddii Alla male. Nin waliba meesha wuxuu yimi inuu mushaahara ku qaato ka cararo. Shacabka Soomaaliyeedna waxba uma filla, asaguna waxba isuguma filla, waddankana wax uguma filla. Mana hagaagayso intay sidaa tahay Soomaaliya, ma hagaagayso, ma hagaagayso. Waayo waxaysan u hagaagaynin wax alla wixii horumar keeni lahaayee, siyaasadda socodsiin lahaayee, waddanka horumar gaadhsiin lahaayee, tibaaxi lahaa dhibaatada jirta. Cid ka hadlaysa ma jirto, mana yaqaanaan. Way ka hadli lahayn hadday yaqaan, laakiin ma yaqaanaan. Haddaad u sheegtana waa la odhanaya, adeer halkan kama shaqo, what's going on?
Way ka shaqaynaysaa, way ka shaqayn wey. Irbadda qaaxada lagu daweeye ee amase kaniinka 6da bilood qofka u soconaya, adduunka meel kastoo aad joogto ha joogo, waa inay shaqayso, way daweyso. Haddii kale dawo maaha. Siyaasadda ka shaqaysay Maraykan ee federaalka ah, khasab inay Muqdisho ka shaqaysiiyo Soomaaliya. Hadday ka shaqayn mayso siyaasad sharci maa, federaal maa. Hadday Hindiya ka shaqaysay, inay Soomaaliya ka shaqayso waa khasab. Itoobiyada kugu dhegan hadday ka shaqaysay, inay ka shaqayso Xamar waajib. Kenya hadday ka shaqaysay, inay ka shaqayso Xamar. Hadday Nigeria ka shaqaysay oo federaal ah, khasab inay Muqdisho Soomaaliya ka shaqayso. Laakiin dad baa loo baahan yahay ka shaqaysiiya. Sharcigu asagoo keligiis ma ilaalinayo, hay-adaa u xil saaran ilaaliya. Hay-adahi waa in la helaa. Waxa aad madaxa isugula jirtaane midka khaldanaya, mid kale, mid walba anaa saxanna, cadaaladdii baa maqan idin kala saari lahayd oo diidantiin inay dhisantaan, iyadaa idin kala saari lahayd. Hadda Trump oo qaqaqaqaqaqaalahoo indhaha isku haystaa, markuu wax walba sameeyo, gobolladu intay qaadaan bay lama murmaana maxkamadda sare u geeyaan, ayadaa dhegaysanaysa. Markay iyadoo dhegaysato ayaa la dareemayaa markaa inuu saxsan yahay Trump iyo ay saxsan. Had maalin dhaweed canshuur buu waddanka la dhacay, sanad dhan socotay, saxeex baa sharciga waxba sidii loo kala leeyahay awoodda. Maxaa yeele nin aqoon u leh maaha. Maxkamadda sare la geeya, waxaa la yidhi, waxaad saxeexatay waxaa kama jiraayo, daaqadaa laga saaray. Hadda waxaa la leeyahay wax alla wixii canshuuray shirkaduhu bixiyeen gobollada dib noogu soo celiy, waayo sharci darray ahayd. Cidna lama murmay, maxkamadda meel saarta. Meeday maxkamaddii marka? Maxkamaddii idinkala saari lahayd iyo raggii dhisi lahaa meeye? Dee ma yaqaanaan. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniy. Oo weliba dembi laga dhigo qofkii maxkamadda weerar ku qaada ama maxaakiimta ku afceliya ama wixii ay sameeyaan ku qanci waayaan, racfaan baa u furan, ha qaato racfaan, appeal, kaasoon inta badan najixin. Inta taa la helayo ee dadkii dhisi lahaa ee wax kala garanaya ee waddankan habayn lahaa la helayo, tabtaa aad isu haysataan baad isu haysanaysaan inaad shisheeye u wada gashaan oo waddanka iibisaan. Wallahi u dhow waa ina dhacday, waa idinka arka waxa ka socda kuwa galbeed. Aad baan idin salaamayaa, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.